Samirkiyo dulqaadkii, imaankiyo daacadaadii, dubaaqay daa jeclaystay, nafsigu midi ay ku degiyey waaba hamay darani adiga tahay.
Qolgabay haddii ay tirsheen heesa badanooyin
Ama loo buraanburo ciyaar beeray lagu caayo.
Barooriyo adeer laysku daro Muuse bixi maayo.
Badda cas, badda madow, badda hirarka tuurta, awliyada kuwa biiba, kuwa laylka jeeda, buuraha Qandala, kuwa laylka jeeda, bambooyinka daanjada, kuwa farta ka gooya, bartamaha cadowgayga sida roob.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad inaga daawanayso waxaynu ku qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalo meherkii qarniga, meherkii adduunka oo maanta ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa. Maanta waxay u kala xidhan tahay Axmed Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble ayay maanta u kala xidhan tahay. Waxa madasha hoolka yaa ku kulmay madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble iyo ganacsadaha weyn ee Inaw Siciid ayaa ku kulmay madasha. Cadowgii ka naxsanaa maanta qalbadiibaa toos u jabtay. Maanta magaalada Hargeysaad waxay u kala xidhan tahay yaa inankii uu dhalay madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, Axmed Muuse Biixi Cabdi, ayay maanta magaalada Hargeysa aad u kala xidhan tahay. Maanta waa laysku arkay madasha. Maanta haddaad doonaysay Habar Awal, maanta waxay ku dhan tahay hoolka uu ka dhacayo meherku ee Moole ayay maanta beeshii Habar Awal ay ku dhan tahay. Maanta waa laysku arkay. Maanta irbadda cirka laga soo tuuro maanta dhulka ku dhacda wallaahi la arki maayo. Cabsi cabsi odaygii Inaw Siciid waxaabad moodaysaaba filaya inuu matelayaba. Maanta magaaladii Hargeysahay waxay u kala xidhan tahay Axmed Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble ayay u kala xidhan tahay maanta. Maanta waa la yaabay meherkii qarnigaa ka dhacay. Markaan maanta aan arkay madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wallaahi aad baan u qiirooday, aad iyo aad baan maanta aan u qiiraysanahay. Yaa quruxda waxaabad moodaysaaba marba marka ka dambaysa inuu sii da'yaraanayo madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Cadowgii markay arkeen maanta qalbadiibaa toos u jabtay. War maanta magaaladii Hargeysahayd irbadda cirka ka soo dhacda ee dhulka ku dhacda lama arkayo. Maanta magaaladii Hargeysa waxay u kala xidhantahay Axmed Muuse Biixi. Maanta waa laysku arkay goobta maanta waa laysku arkay. Waxaa kaloo meesha maraya sarkaal Maxamed Shabcaan Libaaxi arka guuxa, heestiisii uu ku soo caanbaxay ayaa macalaa loo saaray. Warda maanta meelaha meesha anunbaa ka maqanun, aniguna waaniga wararkaa idiin soo duubaya ee update-ka ee kolba wixii dhacayaba meesha idinka dabageynaya. Meesha waa laysku arkay. Meesha waxaa ku dhan Habar Awal oo dhan baa ku dhan. Xukuumadda wasiirada qaar baa ka yimid. Warda meesha yaa ka maqnaan karaya ina madaxweyne hore ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi inankiisa meherkiisa yaa ka maqnaan kara? Cidi kama maqnaan karto. Maanta magaalada Hargeysa ninkaasay kala xidhantay, adeer isagaa xoraystay u banaystee, yaa u bixi karaa ka dhacday. Maanta awalkii oo dhan markay sidaa iskugu yimaadeen ee laabta isku gelgelinayaan hoolka, maanta dad badan bay qalbadu toos ay u jabantahay. Waleeyo bile dad badan ayay qalbada hee toos ay maanta ay u jabtay. Ma Axmed Muuse Biixi baa, ma Axmed Muuse Biixi baa, shaydaanka naara. Hambalyo, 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 hambalyo Axmed Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, hambalyo adiga iyo marwadaadaba. Ilaahay waxaa idinka baryayaa inaad isku waartaan, caruur khayr qabta aad kala heshaan. Waynu ducaynaynaa qoyska ku soo biiray Somaliland iyo qoyska muslimiintaaba waynu hambaliyeenaynaa, hambaliyaynu leenahay. Maanta cadowgii qalbadii baa toos u jaban, lama arki karaba Muuse Biixiyo socdaba. Odayga burhaantiisu way weynta, maalinta keliya hadduu soo baxo madasha isagaa haysta. Miidiyahad sidaada Facebook haddaad rogto, YouTube haddaad rogto, TikTok haddaad rogto, meel kastaba haddaad rogto, maalinta miidiyaha Muuse u xoreysantay. Maalinta keliya hadduu soo baxaba walle cadowgii qalbadii baa toos u jabtay. War maanta madasha waa lagu dhanaa, maanta madashii toos baa lagu dhanaa. Yaa ka maqnaan karaya inan Madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu dhalay, yaa ka maqnaan kara madasha? Cidi kama maqnaan karto. Maanta maxay idhahdaan dadku? Maanta maalinta ninka maanta maantoo kale ka maqnaada filaysa midna annaga hee naga mid maaha. Wallahi maanta sidaas saas hoolkii saas uu circiiraya, awalkii oo dhan baa saa iskugu yimid, awalka duula. Wallahi ilaahow isha cadowga ka hay. Lama rabo maanta awalku inuu laabtiis geliyo, inuu maanta isku imaado lama rabo. Meherkaa Axmed Muuse Biixi Cabdi waxa uu kulmiyey khalqigii adduunkao dhan buu kulmiyey. Siyaasiyiintii Somaliland ku nooleed oo dhan ayaa maanta ku kulmay, kuwa islaaya iyo kuwa heshiisaba maanta madashay ku kulmeen. Waa la yaabay maanta. War maanta aad baan u qiiraysanay, la yaab baa maanta ka dhacday. Axmed Muuse Biixi magaalada Hargeysa ay saas uu gilgilay, sidaa uu banaystay yaa u bixi karaa ka dhacday, uu banaystee yaa u bixi karaa inuu Siciid iyo madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo laabta sidaa isku gelinaya ayaanad arag, oo iyagii oo lalahaa way ishayaan oo way ishayaan baa lalahaa Muuse Biixi Cabdi iyo inaa Siciid. War isma hayaan. Waxay Soomaalida waxay ku maamaadaa doqoni meesha lagu kaftamiyee moodaa in lagu kala tegayo. War dadkani waa dad wada dhashay, dad maaha meel ku wada tegaya maaha. Waa uliya diirkeed. Awalku waa midun, Habar Awal adeer lama kala qaadaya, waa midun weeyaan. Wixii kale maanta qalbadii cadow toos bay u jaban tahay, qalbadii baa bash caadi u tiri. Wallahi bile maanta way yaaban yihiin magaaladii Hargeysaha. Maxaa Shabcaan aarka quuxa maanta waa la yaabaysnaa, wacdaro la yaab leh ayuu ka dhigay magaaladii Hargeysaha. War maxaa Shabcaan yaa ku dhaca? Waa aarka guuxee. War maxaa Shabcaan yaa? War nin adeer lasoo haweysan karaya maaha, yaa adeer nin lagu dhici karaya maaha. War maanta waa la yaabay. Warde maanta anuunbaa ka maqan madasha, anuunbaa ka maqane. Anna madasha waa ningan halkan dhex fadhiya, waan u hambalyeynayaa Axmed Muuse Biixi. Madaxuu annaga noo saaran yahay, waayo waxaa dhalay madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay ku weyn tahay qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Muuse maanta Somaliland aad iyo aad buu tabaysa, maanta waqtiga adkeyd bay Somaliland maraysa. Bal waxaan idiin hayaa yaa meherka Axmed Muuse Biixi Cabdi oo maanta si la yaab leh oo wanaagsan oo qurux badan ka uga dhacay gudaha magaalada Hargeysa oo laysku arkay iyo madaxdii kasoo qayb gashay. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Dawaysamirkiyo dulqaadkii, imaankiyo daacadaadii, dubaaqay gaa jeclaystay, nafsigu midi ay ku degiyey waaba hamay darani adiga tahay.
Qolgabay haddii ay tirshan heesa badanooyin.
Oohin ama loo buraanburo ciyaar beeray lagu caayo.
Barooriyo adeer laysku daro Muuse bixi maayo.
Dacas dadka madow fadahirka tuurta, awliyada kuwa biiba, kuwa laylka jeeba, buuraha Qandala kuwa laylka jeeda, burqooyinka daanjada kuwa farta ka gooya, bartamaha cadowgayga sida roob.
Dal xurey xurey arka guuxa libaax ka banee. Dal xurey xurey arka guuxa libaax u banee. Dal xurey xurey arka guuxa.
Waydinka arkaya, waa meherkii Axmed Muuse Biixi Cabdi oo maanta si la yaabla uga dhacay magaalada Hargeysa. Maanta la yaab, cadowgii maanta qalbadiibaa toos bash u tidhi. Maanta cadowgii aad iyo aad buu maanta u ooya, wuxuu ku jira aan ooya albaabada hee ii xidha. Meherkii qarniga ayaa maanta ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa. Waxaan arkaya madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ganacsadihii maalqabeenkaha inaa Siciid oo laabta hee sidaa isku gelinaya. Maanta madasha aad iyo aad baa loogu kulmay. Maanta Habar Awal oo dhan waxay ku dhan tahay meherkay ku dhan tahay. Maanta Axmed Muuse Biixi meherkiisii waa la yaabay. Maanta ciiddaa dhaqaaqday. Ma waxaa laga maqnaan karaya inaan uu dhalay madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi? Lagama maqnaan karayo. Maanta waa la yaabay. Irbadda cirka ka soo dhacda ee maanta dhulka ku dhacda lama arkayo. Maanta magaaladii Hargeysa toos waxay ugu kala xidhan tahay Axmed Muuse Biixi Cabdi Xildhiid Rooble ayay maanta u kala xidhan tahay. Waxaan kaloona arkayaa sarkaal sare Maxamed Shabcaan oo heestiisii uu ku caanbaxay aarka quuxa ayaa loo saaray. Bileed maysid. War maxaa Shabcaan Maanta wacdaraha la yaab leh ayuu ka dhigay meherkii Axmed Muuse Biixi Cabdi Xildidi Rooble. Maanta la yaab, maanta magaalada Hargeysa ahayd, hadday noqoto siyaasi, hadday noqoto salaadin, hadday noqoto dhaqan, hadday ganacsato noqoto, hadday wax kale ay noqoto, hadday janaan ciidan noqoto, maanta waxaa lagu dhan yahay hoolka uu ka dhacayo meherka Axmed Muuse Biixi. Waanu u ducaynaynaa qoyska ee la yeelyeelay ee la dhisay. Waxaanu Ilaahay uga baraynaa qoyskaasi inay isku baraaraan, caruur khayr qabta ay kala helaan. De waa maasha Allah, maanta la yaab weeyaan, maanta la yaab. Maanta aad baan u qiiraysanay markaan arkay madaxweyne hore dalka Jumhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi marba marka ka dambaysa wuu sii daayaraanaya. Madaxweyne hore dalka Jumhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaaba lais odhan karaaba xilkii madaxweynimo waabuu ka raystayba, waayo marba marka ka dambaysa waabuu sii daayaraanayaaba. Wallaahi quruxdiisa malayn maysa, waxaabad moodaaba 15 jir osho waxaa cimri deg deg laga qaadayaba waa xilka. Yaa madaxweyne hore dalka Jumhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi markuu xilka ka degayba waxaabuu sii noqdayba 15 jir, waabuu sii da'yaraanayaaba. Malayn maysid marba marka ka dambaysa. La yaab maanta, la yaab. War maanta magaalada Hargeysa waxay u kala xidhan tahay Mujaahid Axmed Muuse Biixi Cabdi ayay u kala xidhan tahay maanta magaalada Hargeysa. Nafar ashaataa maanta kama maqna awal. Maanta Habar Awal waxay ku dhan tahay meherka Axmed Muuse Biixi bay maanta Habar Awal oo dhan ku dhan tahay, hadday noqoto siyaasiyiintoodii, hadday noqoto maalqabeenadoodii. Waxaabaan arkayaaba inaa Uscid lacagtii oo lugeynaysa ayaaba meesha dhex socotaba inaa Uscid maalqabeenkii. War hadday tahay markii koowaad janka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu saaci, maamada muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdoodinla sidaa ihe fi amaanillah.